بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asxaabta, kusoo dhowaada. Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Xasan. Pageka magaciisana waxaa la yihahdaa Aqoonsaal ayaa la yihahdaa. Waxaad naga barateen soo gudbinta casharada iyo sharxitaanka maadooyinka physics iyo xisaab. Waxaan hore idinka ballan qaadnay in aan bilaabi doono cashar cusub oo ku saabsan trigonometry. Maanta ayaan garanay oo ay tahay 2-dii bisha sideedaad 2025 in aynu isla bilowno basic trigonometry. Ilaa iyo waan wadi doonaa, ilaa xadna waan wadi doonaa, insha Allah bidna kariim. Haddaba haddii casharkan uu kusoo gaaro, waxaa lagaa doonayaa in aad u share garaydo asxaabtaada, u share garaydo iyo in Allah intii raadinaysay basic trigonometry oo bilow ah. Aynu marka gudagalno casharkeena. Marka basic trigonometry, ereyga trigonometry meesha uu ka yimid ayaynu isla ogaa doonaa iyo faahfaahintiisa ayaynu isla ogaa doonaa. Cutubkan waa cutub aad u faahfaahsan oo xisaabta ka mid ah, waana cutubyada ugu aadka u adag oo xoogaa ardada ku adag ayuu ka mid yahay. Marka haddii adi aad wax ka fahamta casharkan, ardayda kale gaarsii si sidaadoo kale ay uga faa'iidaan. Waxaan leenahay the word trigonometry is derived from, waxaa laga keenay, two Greek word. Waxaa laga keenay laba erey oo Greek ah ayaa laga keenay, words, laba erey oo Greek ah oo la isu geeyey ayaa waxa ka dhashay trigonometry ayaa ka dhashay. Midda kood maxaa loo yaqaanaa? Trigonon ayaa loo yaqaanaa. Trigonon kaasoo macnihiisu yahay, which means, kaasoo macnuhu yahay triangle. Triangle, saddex xagal, kaasoo macnihiisu yahay triangle. Erey kale maxaa la yihahdaa? Metron. Metron, which means, kaasoo macnihiisu yahay to measure, in la cabiro. Kan maxaa waaye? Waa triangle. Kan waxa waaye in la cabiro waaye. Hence, sidaa darteed waxaan leenahay trigonometry is the study, waa barashada, of the measurement, ee cabirka, of triangle, ee saddex xagal. Waxaan leenahay waa cabirka saddex xagal ayaan leenahay. Trigonometry dhanba waxa waaye waa cabirka saddex xagal in la cabiro, especially, gaar ahaan, right angle markuu yahay saddex xagalku, markuu right angle triangle uu yahay ayaa loogu talagalay in lagu cabiro. Sidaa daraaddeed and its sides, iyo dhinacyadiisa, weliba dhinacyada lagu sii doonaa. Marka trigonometry si guud waxaan dhahnay wuxuu ka yimid laba erey oo Greek ah ayuu ka yimid, oo la kala yidhaahdo trigonon, oo macnihiisu yahay triangle, saddex xagal laga wado, iyo metron oo laga wado measure, in la cabiro. Sidaa darteed marka trigonometry haduu la yidhahdo leedahay trigonometry is the study, waa barashada, of the measurement, cabiraada, of triangle, ee saddex xagal. Gaar ahaan saddex xagalkaas waa kee? Saddex xagaladu way kala duwan yihiin moota. Special waxaa leeyahay waa right angle, saddex xagal xagal quman. Saddex xagal xagal quman waa noqdaa triangle-kaas. And its sides, iyo weliba dhinacyadiisana waa la isticmaalaya oo laga tegi maayo iyagana. Marka fahankaas guud ayaan waxaynu ka qaadanay waxa la yidhahdo trigonometry ayaynu ka qaadanay. Waxaynu isla sharxaynaa sawirkan. Sawirkan qof kasta way taqaanaa. Sawirkan waa right angle triangle ayaa la yidhahdaa. Waa kan uu ku qotamaa linekan hoose ayaa waxa ku qotama linekan taagana ku qotama. Sidaa daraaddeed marka waxaa leenahay waa saddex xagal xagal quman. Xagashan ayaa waxay meesha ka samaysmaysa ayaa waxay qiimaheedu u yahay 90 degree waaye, waa 90 degree waaye. Marka sawirkan waxyaabaan ka baranayno waxaa ah linekan dheerka maxaa loo yaqaanaa? Linekan dheerka maxaa loo yaqaanaa? Hypotenuse loo yaqaanaa. Waa dhinaca dheerka, shakaalka loo yaqaano waaye. Dhinacan joogana maxaa loo yaqaanaa? Opposite side ayaa loo yaqaanaa. Opposite side wuxuu ka soo horjeedaa xagashan ayuu ka soo horjeedaa. Dhinaca xagashan ka soo horjeeda waxaa loo yaqaanaa opposite side ayaa loo yaqaanaa, anagoo dib ka faahfaahin doona insha Allah. Haye, dhinacan maxaa loo yaqaanaa? Adjacent side ayaa loo yaqaanaa. Xagasha ayuu daris leeyahay. Xagashii markii horetana xagasha ka soo horjeeda soo maha? Adjacent side waxaa loo yaqaanaa midka xagasha dariska la ayaa loo yaqaanaa. Haddaba aynu galno cashirkeena xiga aynu galno. Cashirkeena xiga wuxuu ku saabsan yahay basic triangle vocabulary. Vocabularyga lagaa doonayo inaad aragto, inaad barato ayaa ku saabsan yahay cashirkeena. Kow horta marka koowaad, qodobkeena koowaad, intaanan vocabularyga aanan gelin, triangle must be right angle triangle. Saddex xagalku waa inuu noqdaa saddex xagal xagal quman waa inuu noqdaa that has, kaasoo leh, 90 degree as perpendicular ay ugu qotonto. Saddex xagal xagal quman leh oo 90 degree xagashiisu ay tahay waa inuu noqdaa. Qodobkana labaad waxa waa hypotenuse. Hypotenuse waa shakaal, waa dhinaca dheerka waaye. Saddex xagalka marka la sawiro, dhinaca ugu dheer ayaa loo yaqaanaa hypotenuse loo yaqaanaa. Is the longest side of the triangle, waa dhinaca ugu dheer.
saddexagalka. Iyo opposite side waa dhinaca ka soo horjeeda angle of elevation, waxaa loo yaqaanaa opposite side loo yaqaanaa. Maxaa waaye isaga? Waa the side, dhinaca, opposite, ka soo jeeda angle you are looking. Saa marka u samaysan yahay anglekaas meesha ku samaysmaya dhinaca ka soo horjeeda waxaa loo yaqaanaa opposite side loo yaqaanaa. Waa isla fiiri doonaa sawirka. Adjacent side, dhinaca dariska ah, waa the side, waa dhinaca, next to angle, dhinacaas angleka haddaan soo sheegnay, angle of elevation waa xagasha dhacsane, xagasha kacsan dhamaagay. Dhinaca dariska la haya waxaa loo yaqaanaa adjacent side ayaa loo yaqaanaa. Not hypotenuse waaye, hypotenuse maaha, asaga laga hadli maayo. Waa kan angle of elevation oo xagasha kacsan ah iyo angle of depression maxaa aan kala baran, ayadana waa xagasha dhacsan ah. Haye, angle of elevation waxaa loo yaqaanaa waa looking up, inaad kor fiirido, ward from a horizontal line. Marka aad kor fiirinayso angleka samaysmaya meesha aad taagan tahay iyo fiirinta aad kor fiirinayso angleka ka samaysmaya loo yaqaanaa angle of elevation loo yaqaanaa. Haye, angle of depression maxaa loo yaqaanaa? Waa looking downward from a horizontal line. Lineka adiga dhul meesha lineka hore taagan tahay iyo hoos iyo soo fiirinta hoos aad soo fiirinayso angleka ay isla sameynaya waxa loo yaqaana depression angle loo yaqaanaa. Sawirka haddaan isla fiirino si guud, waa kanaan. Kow, hypotenuse waxaa loo yaqaanaa is the longest side of the triangle, waa dhinaca ugu dheer, waa dhinaca ugu dheer ee saddex xagalka. Waa kana hypotenuse loo yaqaanaa, dhinacna ka dheeriya, dhinacna ka dheeriya. Opposite side maxaa loo yaqaana? Dhinacan waa opposite ka waaye. Maxaa soo ku noqday? Linekan dheerka oo aad marka kasoo qaad hadda bur aad korto kale soo hoos soo fiirmaysa, angleka ay samaynayso, angleka isla samaynayaan dhinaca kasoo horjeeda ayaa loo yaqaanaa opposite loo yaqaanaa. Angleka meeshan ka samaysan maxaa loo yaqaanaa? Elevation angle ayaa loo yaqaanaa, waa xagasha kacsan waay. Hadda kasoo qaada markuu qof meesha uu taagan yahay, xagashan way kacsan tahay. Haye, halkan waxaa loo yaqaanaa depression angle ayaa loo yaqaanaa, xagasha dhacsan. Qof xaggooda taagan yahay, xagashan way dhacsan tahay. Haye, dhinacan waxaa loo yaqaanaa adjacent side ayaa loo yaqaanaa, waa dhinaca deriska la waaye, xagashan deriska la ah. Marka si guud waa inaad kala taqaana fahm. Cashirkan wuxuu daaran yahay si guud inaad kala fahmi karto hypotenuse, opposite, adjacent, elevation angle iyo depression angle. Afartaas, shantaas qodob inaad kala fahmi karto waa muhiim. Cashirkan intaas ayuu daaran yahay. Marka kan xiga ayna galno. Ciwaankeena saddexaad wuxuu ku saabsan yahay basic use of trigonometry, waxyaabaha loo isticmaalo, basica loo isticmaalo trigonometry loo isticmaalo. Qodobkooda waxa waaye, isticmaalkooda waxa waaye measuring, in lagu cabiro, heights, joogaga, of building, dhismayaasha, amase mountainska, buuraha. Jooga marka la rabo in la cabiro buuraha in la cabiro amase dhirada marka la cabiro, dhismayaasha marka la rabo in la cabiro la rabo, waxaa la isticmaalaya waxa la yihahdo trigonometry ayaa la isticmaalayaa ee laga faa'iideysanayo saddex xagalka laga faa'iideysanayo. Haddaan soo qaadana trigonometry ka faa'iideysanayna. Aye, qodobkeena la waxa waa finding, in la raadiyo, angles, xaglaha, of elevations, in la raadiyo xaglaha kacsan in la raadiyo. Sidoo kale angle of depression, xagash xaglooyinka dhacsan in la raadiyo. Sidoo kale and slopes in lagu xisaabiyo ayaa laga faa'iideysanayaa trigonometry ayaa laga faa'iideysanayo oo loo isticmaalaa intaan. Qodobkeena saddexaad waxa waaye solving, in lagu xisaabiyo, navigation and or engineering problems, problemska ama mas'alooyinka la xiriira badmaaxayaasha amase engineering waxyaaba la xiriira in lagu xisaabiyo waa loo isticmaala iyadana. Qodobkeena afraad wuxuu ku leeyahay designing, in lagu design gareeyo, in architecture and constructions. Architecture waxa waaye marka la rabo in dhismaha qorshihiisa la dhiso, projectiga marka mashruuca la rabo in laga sii fikero planningkiisa iyo wixiisa ayaa lagu dhisaa. Marka trigonometry ayaa la isticmaalaya under constructions iyo wala dhismayaalkaba marka la dhisaayo waxaa lagu design gareeyaa qayb ka mid a trigonometry ayaa lagu design gareeyaa. Qodobkeena shanaad waxa waaye computer graphicska sidoo kale way isticmaalaan, use for simulating motions and lights, in ay ku sameeyaan socodka iyo shaqlightska iyo marka isticmaalayaan graphic designerska marka isticmaalayaan ayana way isticmaalaan trigonometryga. Qodobkan u dambeeya physicska sidoo kale use for modeling waves and motions ayuu isticmaalaa. Marka isticmaal badan ayuu leeyahay trigonometryga oo halkan lagu soo koobi karin. Marka intaan ayaan kasoo qaadanay, inaad ka warqabto waa muhiim. Ciwaankeena afraad aynu galno. Ciwaankeena afraad wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhahdo trigonometry ratio and formulas. Waxaan ku qaadanaa halkan ratioska uu leeyahay trigonometryga uu leeyahay iyo formulas, qaacidooyinka loo isticmaalo si loo raadiyo angleska iyo xaglaha. Waxaan leenahay there are, waxaa jira, six primary trigonometric ratio ayaa jira. Waxaa jira lix oo ka mid ah trigonometric ratio kuwa primary ah weliba oo ugu horeeya ama asaasiga ah ayaa jirta.
Sidoo kale waxay kala yihiin, and they are, waxay kala yihiin sine. Waxaa lagu dhawaaqaya ereygan sine lagu dhawaaqaya. Waxaan loo soo gaabiyaa sin. E-da soo cunaysaa marka soo gaabinayso, E-da u dambeeya waa iska cunaysaa, sin. Sidaa darteed marka maadaama angles lagu xisaabinayo, sin keligeed meel lama taaji karo, waa in xaraf aan raacsida amase variable aan raacsida. Annaga waxaan iska raacsinaa theta. X waa raacsiin kartaa, b waa raacsiin kartaa, laakiin symbolkan ayaa aad loo isticmaala oo loo yaqaano theta. Marka sin markay caadi u qoranta sidaan waaye, marka lasoo gaabiyo sin saan noqon doontaa, saan noqon doontaa. Marka theta la raacsiyo marka noqon sin theta ay noqon doontaa. Kan maxaa waaye? Cosine waa cosine. Cosine si loo soo gaabiya cos la soo intaan waa cunaysaa. Marka i iyo n iyo e-daas waa cunaysaa. Markaa soo gaabinayso waxaa soo gaabinaysaa cos. Haddii angle la raacsiiyana, angle la'aan keligood meel ma dhici karaan, waa in angle raacsiya, waajib waaye. Angles marka hore noqon karaa, laakiin anaga theta aad loo isticmaalo ayaan iska isticmaalno. Symbolkan theta ayaa loo yaqaanaa, cos theta ayaa ku noqda. Ayaa kan saddexaad maxaa waaye? Tangent ayaa loo yaqaan. Tangent waxaa loo soo gaabiyaa tan. Theta raacsii, tan theta. Saddexda marka waxaa loo yaqaanaa original trigonometry ratios ayaa loo yaqaanaa. Waa saddexda oo laga soo askumee marka horeba originalka waaye. Waxaa jirta saddex kale oo ah oo isla ayaga laga keena ayaa jirta, oo cagsigood ah ayaa jirta, oo kuwana cosecant ayaa loo yaqaana. Midkan cosecant waxaa loo soo gaabiyaa cosec ayaa loo soo gaabiyaa. Cosecant waxaa loo soo gaabiyaa cosec theta. Kana waxa waaye secant, waxaa loo soo gaabiyaa sec theta. Kana waxa waaye cotangent, waxaa loo soo gaabiyaa cot theta. Saddexana waxaa loo yaqaanaa reciprocal trigonometry ratio ayaa loo yaqaanaa. Macnaha saddexdii hore ayay cagsi ku yihiin. Macnaha kasoo qaad midka ugu horreeyey muxuu ahaa? Wuxuu noo ahaa, kii ugu horreeyey muxuu noo ahaa? Sin theta soo ma noo ahayn? Sin theta waxaa cagsigeedii ah cosecant ayaa ah cagsigeedii. Haye, cosine waxaa cagsigeedii ah secant. Tangentina waxaa cagsigeedii ah cotangent. Saddexdaas ayay cagsi mid mid arka isu leeyihiin. Saddexdan iyo saddexdan sidii isaga soo si isu kala horreeyaan ay isu leeyihiin macnaha. Marka saddexdan waxaa loo yaqaanaa original trigonometry ratios. Saddexdan waxa waa reciprocalkooda, ayaga cagsigoodii waaye. Marka saddexdan sida caadiga marka scientific la isticmaalayo qiimayalkooda caadi ayaa looga isticmaalaa, halka saddexdan aan trigonometriga aan laga helin, calculatorka aan laga helin macnaha. Oo laakiin haddii aad sin haysato, laakiin cosec waa soo saari kartaa, cosec waa soo saari kartaa, ayaga cagsiga ka dhigaysaa macnaha. NB ga soo fiir. Marka NB calaamada, this symbol, calaamadan is known as, waxaa loo yaqaanaa theta ayaa loo yaqaanaa. Therefore marka sin theta waxay lamid tahay one over cosec theta ayaa lamid tahay, oo cagsiga ayay isku yihiin. Marka saaniga hore kuusoo sheegay, reciprocal ayay isku yihiin. Cos thetana waxay la eg tahay one over sec ayay la eg tahay, oo macnaha rogaal ayay isku yihiin macnaha. Tan thetana waxay la eg tahay one over cos theta ayay la eg tahay. Marka all they are inversely proportional, macnaha iyaga saamigal aan toos inay isku yihiino. Haddii sinka uu kordho, cosecta way hoos ayay u dhacaysaa. Haddii costa ay korortana, sectan hoos ayay u dhacaysaa macnaha, oo qiimaha hoos ayuu u dhacayaa. Marka inversely proportional ayay isku yihiin markaas ayaga. Tan theta hadday kororto, oo hadda tan theta hadday 2 ay lamid tahay, cot theta maxay lamid noqee? 0.5 ay lamid noqee macnaha. Kasoo qaadan iraa tan theta waxay lamid tahay 2, cotteeda maxay lamid noqee? Iyada la kala gadee waa marka one over two ay noqon doontaa marka, oo 0.5 ah. Marka qaabkaas ayay noqonaysaa. Marka intan wax marka waxa waaye trigonometry ratios waaye. Waxa noo dhiman formulaska ayaa noo dhiman, aynu u diyaar garowno. Marka halkan waxaan ku qaadan doonaa formulaska ayaan ku qaadan doonaa. Sawirkan waa taqaanaa. Dhinacan waxaa loo yaqaanaa, sidaan hore kugu soo sheegay, hypotenuse. Dhinacana waa opposite-ka, waa dhinaca xagashan kasoo horjeeda. Dhinacana waa adjacent, waa dhinaca xagashan dariska la ayaa loo yaqaanaa. Halkana waa right angle, waa 90 ayay caddaynaysaa sawirka inuu right angle triangle inuu yahay. Meesha waxaan ku haysanaa qaacidooyinka ayaan ku haysanaa. Sin theta maxaa lagu helaa? Opposite-ka oo ah dhinaca ka soo horjeeda xagashan oo loo qeybiyo waxaa lagu helaa hypotenuse-ka oo ah dhinaca dheerka shakaalka ah. Haye, cos theta waxaa lagu helaa iyada adjacent oo dhinaca dariska la ah oo loo qeybiyo hypotenuse-ka, dhinaca dheer oo shakaalka ah. Halka tan theta iyada lagu helo opposite-ka oo loo qeybiyey adjacentka oo dhinaca dariska la ah. Sidaa darteed marka waxaan dhahnay, we remember, waxaan kusoo xasuusan karnaa these formulas, qaacidooyinka, the letters below, xarfahan hoose ayaa xifdinaysaa si aad qaacidooyinka usoo xasuusto. Markaan rabo sin qaacidada inaan soo xifdiyo, aan maskaxda aysan weligeed ka bixin, markaan rabo waan xifdiyayaa, SOH ayaan xifdinayaa. SOH, SOH xaggee laga keenay SOHdan? Waxaa laga keenay S-ta ugu horeyda, O-da ugu horeyda, H-da ugu horeyda. Marka isku marka waa SOH, SOH. Marka waxaad leedahay sin waxaa lagu helaa opposite-ka loo qeybay hypotenuse-ka. Coskan maxaa waaye? Kaah waaye. Xaggee laga keenay? Kaah, kaah waaye. Xarfaha ugu horreeya markas laga soo qaadanayaa. Cos maxaa lagu helaa? Meesha equal gasha doontaa adjacentka oo loo qeybiyey hypotenuse-ka. Meeshaana qeyba kugu jirta, markas inaad iska xifdisanaanta, taas waa la rabaa.
Tan maxaa lagu helaa iyada? TOA lagu helaa. TOA waa tana. TOA maxay noqon doontaa? Tiidan tan theta ay noqon doontaa. Haye, O-dana maxay noqon doontaa? Opposite. A-dana adjacentka. Marka tan waxaa lagu helaa opposite-ka loo qeybi adjacentka ayaa lagu helaa. Marka qaacidooyinkaad ku xifdi doontaa. Xarfahan waxaa loo isticmaalaa in qaacidooyinkan saddexda in lagu xifdiyo. Haddii sawirka aad si fiican u fahansan tahayna, sawirka ayaad si fiican uga soo bixi kartaa.